Dowladda Burundi ayaa la sheegay in si iskeeda iskaga baxayso howlgalka cusub ee AUSSOM kadib markii ay qoonsatay in laga siiyo fursad ah saami qaybsiga ciidanka dheeraadka ah ee lagu soo kordhiyo howlgalkan bilaabanaya 2025-ta. Xukuumadda Bujumbura ayaa laga dalbaday inay soo dirto 1000 askari, balse waxaa shuruud ka dhigatay in saamiga ciidanka laga siiyo 2000 oo askari. Muran kadib, dowladda Burundi ayaa go'aansatay inay iskaga baxdo howlgalka AUSSOM. Sarkaal aan magaciisa iyo darajadiisa la sheegin ayaa shaaciyey in dowladda Burundi ay iskaga baxayso howlgalkan AUSSOM haddii aan loo ogolaan soo jeedintoodii, taasoo caqabad ku noqotay in la aqbalo codsigooda. In ka badan 5000 oo askari ayay Burundi ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sanadkii 2017-dii ayay Bujumbura mar ku dhowaatay inay Soomaaliya kala baxdo ciidamada ka jooga sabab la xiriira kadib markii Midowga Afrika joojisay taageerada uu siiyo Federaalka Soomaaliya oo awood buuxda loo siiyey diidmada iyo aqbalka dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Marka uu warkan si rasmi ah u soo baxo ayaa la filayaa in dowladda ay ka hadasho, sida ay sheegeen ilo kala duwan.